Salawaatu ullaahi wasalaamu calaa maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aada iyo aad baa umahadsantiin. Ujeeddada aanu ugu talagalnay in aanu u gudbino fariintan warbaahinta caasimadda Hargeysa, wadooyinka dhexmara, gaar ahaan wadnaha magaalada ee caasimadda iyo waddada weyn ee kasoo daadegta airboodka, iyo haddii bidinka leeyahay wadadan jidka 200 ee imikaanu maalmahanba wadnay oo haatan gabagabo ku dhow dhinaciisii aanu howlgalka ka bilownay, ayaan doonaya dhowr qodob inoo kookooban aan ka yara nidhaano insha allahu tacaalaa. Rajo fara badan oo aanu qabno dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ee caasimadiisa aanu mas-uuliyaddiisa ayna saaran tahay, bilaha fooda inagu soo haya isbeddel weyn ayaa ka dhici doona. Aanu ka rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo inuu ka qabsoomo isbeddelkaasoo ay nagu hogaaminayaan guddida fulintu, gaar ahaan maayarka caasimadda ama maayarka maayarada, maayarka xigeenka iyo xogeyaha fulintaba. Waddadii kasoo daadegeysay airboodka ee run ahaantii bilicdeenna iyo muuqaalkeena dowladnimada ee Somaliland iyo tacaasimadeedba laga dheehanayay cid kastoo airboodka kasoo degtaa, oo in badan dadweynuhu ay nagu canaanayeen ama wax la iska weydiinayena, way bilaabantay hawsheedii. Toddobaadkan gudaheeday bilaabmaysaa haddii la carakaawadii waddadaasi. Waxaan leeyahay dadweynaha, gaar ahaan Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe ee soo dhex marto jidkaasuu soo dhex maro. Jidkaasi waa jid halbowle ah, waa jid ku xardhan Somaliland, waa jid ku xardhan caasimadda. 90% dadkeenu waxay cadow u yihiin waddooyinka. Nin kastoo wax yar haystaa gurigiisa hortiisii ayuu intuu yaro sibidhayay oo birana ku taagay. Maanta haddii aynu ugu talagalnay inaynu laba haad ku kordhino, mushkilado badan baa inaga hor imanaya. Guri walba intii tambareeriga ahayd ee deerkeeda ka horreysay buu guri ka dhigay, intii dambena waa xaafadii, intii horena bakhaar baa laga soo dhigay. Hadhowtana waxaa la odhan doonaa guryo fara badan iyo waxaa la dumiyey, caynkaasa la dumiyey. Meelo badan oo caasimadda ka midna arrimo noocaas way ka socdaan. Dadku waxaad moodaa digniinaha iyo hadallada loo soo jeedinayo inaanay dheg jalaq u dhigaynin, laakiin haddii dhaqaalo loo helo wax badan baa dumi doonaa. Waxaan leeyahay gaar ahaan cidna magdhow laga siin maayo cidda waddada kusoo xadgudubtay, waddooyinka laga shaqeynaya mar walba kusoo xadgudbaya ee aanu leenahay war waddada dib uga joogsadaa. Waddadu waa waddo la wada leeyahay, qof waliba gurigiisu xukumayo, gurigiisa hortiisa ma xukumo. Bilic ahaan iyo qurux ahaan buu qofku gurigiisa hortiisa u ilaalin karaa, laakiin dhul ahaan iyo degsiimo mas-uul kama aha, dowladda hoose ka mas-uula. Waddadaas way bilaabmaysaa, waddadaasi waa la fidinayaa, hareeraheeda carakaawadii baa la dhigayaa. Waxa aanu leenahay dadweynaha xaafadda, gaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada xaafaddaas, waxaanu leenahay waddadaha la soo dhoweeyo, halaan lala shaqeeyo dowladda hoose, hana la hareer joogsado. Cid kastoo kusoo xadgudubtayna waa la duminayaaye ha ku bushaaraysato hana ku faraxdo. Dad badanoo wadooyinku saa ugu soo hagaageen oo run ahaantii si fiican noo soo dhaweeya baa jira oonu guryahooda duminay. Qaar aanaan guriba gurigoodaba aanaan taaban oo dhib nagala hor yimaadaana way jiraan, laakiin waxaan leeyahay laga waantoobo wixii xun. Taasi waa taas. Marka gudaha magaalada loo soo daadegayay samxaddeeda, in badan bay dadku isweydiinayaan wargaadiidkan faraha badan le dowladda hoose mayse tiraado. Tijaabooyinkii ugu dambeeyey aanu magaalada ka qaadnay Rabadaanta gudaheedii waxaa ka mid ahayd kooxdii dandamiska ahayd ee dowladda hoose ee ka howlgelaysa bartamaha, ee la shaqeynaysa dadweynihii iyo hooyooyinkii caruurta ciidda maryaha u iibinayay. Ujeeddadu waxay ahayd tijaabo, tijaabadaasna in la suuro geliyo ayaanu u soconay, waana suuro gashay tijaabadaasi, waana najaxday, waana guuleysatay, waanay ka howlgeli doonaan ciidamadana dandamisku. Wadooyin fara badan oo magaalada dhexdeeda ku go-an oo ama lagu gooyey haddii bidinkii leeyahay meherado yaryar, ama dadkii guryaha laaba intay biro ku taagtaageen ay ku xidheen garaa-id iyagu iyo silsilado oo iska xidheen baa jira.
Guri walba 10 mitir ama 8 mitir ama 15 mitir hortiisa inta garaa'id laga taagay baa yaa silsiladan lagu xidhan iska xidhay. Waxaan leeyahay dadka guryahooda hortooda caynkaa ku sameeyey, intaanay cagafyada dowladda hoose soo gaadhin ha ka furtaan biraha ay guriga hortooda ku taageen ee ay silsiladda ku xidheen sidii ay iyagu leeyihiin. Waxaanu leenahay intaanay cagaftu kuu imanin ee aan la jajabinin hortaada, birtii aada meesha ku xidhay iyo silsiladii oo isku xidhan aanay cagaftu furfurin, adigu si qiimo badan u furfuro oo aan dhibi ku jirin. Waa digniin aanu u jeedinay dadka guryaha leh. Dadka gaadiidleyda ah qabihii way yimaadeen, gaadhiga lagu katiinadaynayey, gaadhiga wiishka ahaa wuu yimid, shaqaalahii loo training garaynayey muddada dheer loo training garaynayeen trainingskoodu way dhammaysteen. Howlgalkaasina maalmaha fooda inagu soo ayuu bilaabmi doonaa. Cid kasta oo wadada si qaldan iskaga dhigaysay gaadiidka ama gawaadhida yaryar ama kuwa kay doonanaadani, waxay noqon doontaa in lagu fuliyo ciqaabtii ganaax ahayd ee aynugu talagalnay. Ninka jeebadiisu dee ay iska barakaysan tahay meeshuu doonaha dhigo, maalin walba waa loo jari doonaa ilaa inta kowaan toobaya. Taasina waa tii caasimadda gudaheeda, jidkii weynaa ee 200 ahaa ee aan ugu talagalnay inay ku nastaan gaadiidku meel wanaagsan buu marayaa. Waxaanu aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo si qiimo badan aanu ugu marinaynaa hawada, oonu ku hambalyeynaynaa oo aanu ku tahniyadaynaynaa oo aanu ugu ducaynaynaa ganacsadaha weyn ee reer Somaliland Maxamed Aw Siciid ee gaadiidkiisii cagafyada ahaa ee uu kaga shaqaynayey iyo materiyankii xoogga ahaa ee uu nagu caawiyey aanu kaga shaqaynaynay waddada jidka 200. Run ahaantii haddii aanu qalabkaas Maxamed Aw Siciid aanu nagu caawin lahayn, buuraha iyo meelaha aanu ka baxnay ee hadda maanta waddada ah may noqdeen ee tagaasidu mari karayaan. Bahasha cagafyada la yidhaahdo hambarta ee adag ee dhagaxa garaacayay ee burburinayay iyo cagafyadii dinaynada iyo diaydhada ahaa ee uu nagu caawiyey waa mid taariikhda ku jirta. Waxaan leeyahay Ilaahay baa kaajisaa i marin doona. Weliba mar labaad iyo mar saddexaadna way ku og tahay dadweynaha reer Hargeysa, way ku og yihiin. Waa ninka ganacsadaha ee noo soo jeediyey weliba mar labaad inuu jidkaa 200 ee magaalada ku wareegaya inuu kilomitro isagu uu dhisayo bixinaya bajetkeeda ballan qaada weeye. Maxamed Aw Siciidow, Ilaahay baa kaa jisaa marin doona. Dadweynaha reer Hargeysana way ku og yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ku barakeeya maalkaaga sida qiimaha badan leh aada dalkaaga iyo dadkaagaba ugu shaqaynayso. Waxaana leeyahay ganacsatada kale, qiimo laha adduunyadu waa laga dhintaa, laakiin waxaad qiimo ku leedahay markaad dalkaaga iyo dadkaaga wax tarayso. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ku dayataan, oo haddii aydaan awoodi karayn inaad qalabadiina iyo gaadiidkiina aad ku caawisaan meelaha danta guud ee sidaa loogu shaqaynayo, waxaanu idinka codsanaynaa, laydinkama maaransanee, idinkana inaad ka qayb qaadataan jidka weyn ee 200 ee haddii Ilaahay yidhaahdo uu maayarku ugu talagalay inuu ku marti qaado dhammaan ganacsatada caasimadda reer Somaliland ku nool.
Qaadnay bay naga sugeen haddii Ilaahay ka dhigo. Aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inaan sanadkan dabayaaqadiisa ay bilaabmayso, taasoo ay number 1 ka tahay labada wado, ta airportka kasoo daadegta iyo ta dhakhtarka dabadiisa. Run ahaantii aan ku ballan qaadnay, taasoo ay dhammaystirmeen qalabkii, insha Allahu tacaala ay iminka istarmayso qalabkii. Run ahaantii waxaan halkan inta badan aan u marinaynaa maanta shacbiga Somaliland ee caasimadda degan, weliba labada goobood aan iminka ballan qaadnay ee labada waddo kala duwan ah, inay dadku ay ka urursadaan waddooyinka ay soo galeen, isla markaana aanu caratuulkiina bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waddadaasoo kasoo bilaabmata madaarka kuna soo dhammaata saldhigga dhexe, xagga kalena total intay ka bilaamato ilaa iyo Jaamacadda Hargeysa geli doonto insha Allahu tacaala. Dhammaan goobahaasi waa goobo loo baahan yahay in dadkii deganaa ee waddooyinka soo galay ee sida kheyr macquulka u soo galay inaanu halkan uga sheegno inay waddooyinka baneeyaan, iyadoo aan cidna looga abaashan doonin, iyadoo ay dowladda hoosena ay maxay ahayday dadka halkaa degan ay u sheegayso Ilaa maantana ay u sheegayso. Run ahaantii, iyadoo duqa caasimadda nagu hogaaminayo hawshaas iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkuba, run ahaantii waa hawl ay dowladda hoose iska leedahay, waa hawl golaha deegaanka maxaa yeelay sumcad iyo karaamo u ah. Run ahaantii halkan marka waxaan leenahay hawshaas shacbiga Somaliland ee labada goobood degan inay baneeyaan sida ugu dhaqsaha badan u dhameeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan raacinayaa ololihii waxaanu bilownay labaad ee maxaa yeelay caasimadda Hargeysa oo ka socda iminka Koodbuur oo si fiican u socda, in isagana ay si fiican dadweynuhu usoo bixiyaan lacagta lagu leeyahay, iyadoo ay dhammaan degmooyinka kalena ay laga howlgeli doono oo iminka ay Koodbuur ay ku jiraan si.